Kiina gaadhsiisaan wixii horumar ee soo kordha. Halkan waxaa marayey, maxaan ku dhahay, saddex xildhibaan oo ka yimi, maxaan ku dhahay, aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Runtii annagoo baarlamaan ka soconna Somaliland ayaanu la shiray, arrimo muhiima ayaanu kala shiray oo doorashooyinka ah, oo maxaan ku dhahay ah in ictiraafka iyo xaaladda guud ee Somaliland ku jirto. Arrimo badan oo runtii muhiima oo horumar leh ayaanu kala shiray. Si waasan baanu, maxaan ku dhahay, annana ugu warrannay. Dee waa salaamnay ka hadlaysa, maxaan ku dhahay, mowqifka baarlamaanka iyo haddii libadkee leeyahay iyo taariikhda Somaliland waxay leedahay, iyo inay dowladda, maxaan ku dhahay, Ingiriisku beddesho yani siyaasaddan ah sug Soomaaliya ha isku timaadee, oo ay, maxaan ku dhahay, dee taariikhda Soomaaliya aad Somaliland aad iyo aad bay uga warhaysaa, way isku taariikh weyn baynu wada leenahay. Runtii waxaas waraaq ka warramaysa oo ilaa dhowr beja ayaanu dhiibnay oo qoray, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha baarlamaanku. Wasalaamu calaykum.
Raxiim, sidaa guddoomiye noo sheegay, waxaynu maanta la kulannay odayaashan baarlamaanka Ingiriiska ka socda. Odayaashan waa odayaal ama xildhibaano qadiyadda Somaliland ixtiraafsan, qadiyadda Somaliland u ololeeya, qadiyadda Somaliland halkan u yimi. Xildhibaanada inala jooga horta waa xildhibaanada u midoobay iyagoo xisbiya kala jaada ku jira in ay qadiyadda Somaliland u doodaan oo ay ka doodaan wixii ka soo horjeeda. Intaas bay halkan inagu yimaadeen si ay xog dheeraad u helaan. Waxaan u sheegnay xildhibaanada in aynu qabanayno electionada baarlamaanka iyo local governmentka next year. Waxaan u sheegnay in dalkan uu u baahan yahay in support international community-ga ay ku jiraan oo Ingiriiska horeeyo. Waxaan u sheegnay Somaliland iyo British government inay yihiin dad siiqaana oo qadiyaddan aan ku doodayno aad iyo aad ugu dherigsan baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay in electionada dhacaya ee aynu ilaa 2005-tii aynu wadnay reasonka ugu weyn ee aynu u samaynayna uu yahay in aynu ictiraaf helno. Waxaan u sheegnay in aanay soconayn, aanay shaqaynayna in Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya electionada ka dhacay siday isu doortaan aan ognahay iyo teeno oo ay sidaynu isu dooranaa ay tahay, Britishku siduu isu doorto, Ingiriisku siduu isu doorto, Yurub siday isu doorato, oo ah one man one vote, in aynu isku mid noqonno oo aynu had iyo jeer la iskeen barbardhigo, international community ay isbarkeen barbardhigaan, in aanay inoogu shaqaynin baan u sheegnay. Waxaanu diyaar u nahay inaynu electionada qabanno. Waxaanu diyaar igana ka codsannay in ay nagala shaqeeyaan ictiraafka oo inay adduunyada aanay inoo dirin Afrika ku noqdee, iyagu ay hormood u noqdaan. Markaas iyaguna waxay aqbaleen oo ay nala qaateen in ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala, British government gaadhsiin doonaan waraaqahaan u gudbinay, ay gaadhsiin doonaan oo already way ka shaqaynayeen, ay inagala shaqayn doonaan sidii qadiyadeenaasi ay adduunyadan uga hirgeli lahayd. At the same time ay wixii caawimaa ee baarlamaanku u baahan yahay, ee dowladdu ay u baahan tahay, ee qarankuna u baahan yahay iskiin barbartaagi lahaayeen. Intaa iyaduna way nala qaateen.
Parliament this morning, particularly Foreign Affairs Committee, and we received a very kind message from the Speaker of the Parliament, from the whole Parliament, for us to convey to the Speaker of the UK Parliament, the Speaker of the House of Commons, John Bercow, and also to the Prime Minister, and Matthew, myself and Liz have undertaken to take those back to the UK. Very clear message. But we also had some really positive discussions, I think, about the potential for closer working between not only the all-party group on Somaliland, but also through the International Parliamentary Union and links between our committees and between our parliaments, not just at the UK level, but also in Wales, Scotland, elsewhere. And there are many things that we could share and we can learn. And I think there is a strong commitment, I think, on behalf of all of us, that we want to see Somaliland's parliamentary institutions strengthened and going forward after the elections next year, go from strength to strength. And we had discussion as well about many international issues, regional issues. We've taken that all back and we will be sharing those in the UK Parliament.